Waxaan ku jirnaa xagaayigii oo sanadlihii ahaa, sanadkanna iyo sanadkii ka sii horreeyey. Kan hadda sanadkan aad ugu baaxad weyn da'itaankiisa, xilli walbana la filin karo inuu da'o xagaayigan oo saacad walbo iyo wakhti walbaba. Sida hadda annaga aan dareensannahay ama dadka cilmiga aad ugu takhasus cilmi sayniska waxay aad inta badan ka sheekeeyaan waddamooyinka, maxaa la yidhaahdaa, dhaca xeebtan Indian Oceanka inuu roobka aad ugu imaanayo oo qaybta koonfurta Soomaaliya, khaasatan caasimaddan lambaron ay ka tahay. Sida aad la socotiin, waxaa keenaya wax kale ma ahan goobihii, maxaa la yidhaahdaa, beerihii iyo magaaladii oo saarneed xeebtan dhan. Roobkan saacad walba waa la filin karaa, waqti walbana waa la filin karaa. Waa naxariis Ilaahay uu keenay oo annaga, maxaa la yidhahdaa, waxyaalo dabiici ah waaye oo mar walbana Allah subxaana wa tacaala, maxaa la yidhahdaa, raxmaddiisa ay ka mid tahay. Maanta magaalada xaaladda ay ku sugan tahay waa dareemi kartiin. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, ay ugu horeeyaan baabuurta xamuulka wadata ee waddooyinka degadda ka soo baxa oo maraayo. Waxaan leenahay intuu roobka da'ayo ku hagta goobaha loogu talagalay ee maamulka gobolka Banaadir u astay inay ku hagtaan ayaan rajayn doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa gaadiidka dadweynaha sida BLka, bajaajka. Ayagana waxaan leenahay roobku Ilaahay keenay si nabad ah waddada ha ku gudbo, ayaysan dhexmarin biyaha, ha ka fogaadaan. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo yar yar oo laamiyada ku ganacsada, sida nimanka gaariyaasha gaarigacnada wataan. Ayagana sidoo kale in gobolka Banaadir wuxuu baaq u diraa inay iska ilaaliyaan, in ay ka taxadiraan waxyaalaha imaan karo. Waxaan rabnaa maamooyinka iyo xaafadaha dhalinta yar iyagana inay ka ilaaliyaan goobaha khatarta ka ah roobka marka uu socdo, sida waraha biyaha fadhiisanaya. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an in hari habeen wuxuu u taagan yahay inuu badbaadinta shacabka Soomaaliya u qayb qaato caasimadda ku nool. Waxaan diyaarinay gurmadka degdega ah gobolka Banaadir, waxda gurmadka degdega ah, ambalaasyadii gurmadka degdegii iyo kooxdii loo tababaray. Waxaan rabnaa inay si automatical ula falgalaan haddii wax emergency u dhaco, xiriir ay la soo sameeyaan waxahaas. Waxayna ka soo wici karaan lambarka 99-ka ah ayay la soo wici karaan, waxayna bahwadaag leeyihiin booliiska lambarka laga waco. Waxaan rabnaa inaan ka fogaano wax walba oo saameyn ku yeelan karo raxmaddu Ilaahay uu keenay, inaan ka hortagno. Ka hortagaasna inaad idinkana qaybtiina ka qaydataan, meediyahana dadka fariimo fiican loogu gudbiyo. Waxaan rabaa shacabka caasimadda ku nool ayagana waxaan rabaa inuu roobka waddada uu marayo si fiican inuu maro, ilaali inaan qashin lagu soo tuurin guriga dushiisa, qashin aan laga soo tuurin, midka qashinka muqaayadaha haysan uusan ku soo ridin, inuu ilaaliyo, nala ilaaliyo nadaafaddii. Waa mas'uuliyad caam ah. Intaa kadib waxaan dadaal u galnay, aad u jeediin maanta indhihiin aad ku aragteen inta booyad magaaladan taalo, inaan dadaal ku samaynay sidii loo bixin lahaa biyaha saameeyey magaalada Muqdisho, inta la tiriyey oo magaalada biyaha aad u saameeyey. Waxaan ku faraxsannaha dadaalkii aan samaynay inaan intii karaankeena ah, maxaa la yidhaahdaa, aan qabannay, sida, maxaa la yidhaahdaa, xarunta Ceelqalow oo war meesha biyaha fadhiisan jiray iyo Fagax iyo waddadii Daalo. Hadda waxaan taaganaha kilomitir 4 lala tacaalayo biyihii in goobtan laga saaro ee booyadaha ganacsatada Soomaaliyeed oo qayb qaadanaya shirkadda If ay ugu weyn tahay, ayagana waan kaga mahad celinaynaa. Cid walba oo qayb qaadan kartana waxaan ugu baaqaynaa insha Allah inay roobkan oo Ilaahay inu siiyey si nabadoon ah waddada uu u maro, waddooyinka biyahana loo furo, qof walba oo shacab intuu awoodo uu sameeyo.